Daawadayaal, soo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo caalamka aynu eegi doonaa. Duufaan xun ayaa ku dhufatay gobolka Florida ee dalka Mareykanka. Haddaba duufaantan oo lagu magac daray Milton, khasaaraha ay geysatay iyo sidoo kaleete dadka ku barakacay iyo saameynta Mareykanka ay ku yeelatay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena Bariga Dhexe waxa uu sii xoogeysanaya colaada kasii soconaysa, iyada oo ay gaarayso goobo nabdoon. Jordan ayaa markan laga maqlayaa bambaanooyin. Haddaba khasaaraha iyo sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyey ee bambaanooyinkan ka dhacay Jordan. Sidoo kalena Lubnaan waxa ay markan ku dhawaaqaysaa in ay u diyaar garowday weerar dhanka hawada ah ay ku qaado Israel. Sidoo kalena Mareykanka waxa uu sanadkan deeqdii ugu badneed ee markaa saanad isugu jirtay lacag ku wareejiyey Israel. Haddaba ilaa iminka inta la ogyahay, inta lagu qiimeeyey, sidoo kale xukuumadda Joe Biden waxyaabaha ay u gashay iyo saameynta Netanyahu ku yeelan karo doorashada nagu soo foodleh ee la filayana Mareykanka ka dhacdo. U diyaar garooba qodobadaas iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo caalamka. Halkan waa Samakeen TV. Muuqaalka meel fog gaarsiiya, asxaabtaada la wadaag, nagu soo biro boggeena, markaas subscribe inoo saar. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey sii xoogeysanaya duufaanta markaasi ka dhacda gobolka ee markaasi Florida ee dalka Mareykanka. Duufaantan ayaa markaa loogu magac daray duufaanta Malto. Haddaba maxaynu ognahay? Duufaantan loogu magacdaray Malto ayaa markaa xalay toole xili fiid ah waxay ka bilaabatay markaasi gobolka Florida, iyadoo garaacday xeebaha koonfureed ee gobolkaasi, iyada oo ku socota darajada saddexaad ee halbeega awoodda lagu cabiro ee duufaanada. Xarunta dhexe ee duufaanada ee xarunteedu tahay Miami ayaa sheegtay inay duufaantan ay hadda wadato roobab mihigaan ah iyo dabeelo ku socda xawaara dhan 205 kilomitir saacadiiba. Waxaa laga cabsi qabaa in ay deegaano badan oo ka tirsan Florida ku sababto daadad halis ah. Meelaha ay hadda dul taagan tahay ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka dhaca xeebaha koonfureed ee Florida sida Tampa iyo sidoo kale magaalada Petersburg. Saraakiisha ayaa sheegaya in dadaalada gurmadka iyo samata bixinta ay ka bilowdeen gobolka Florida ka hor inta ay duufaantu Meelta aysan ku dhufan xeebahaasi, kadib markii ay dabeelo hordhacay ay qaadeen ilaa iyo 125 guri oo inta badan ah guryaha macmalka ah ee la rari karo, kuwaas oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ay dadka markaasi ay ka sameeyeen. Haddii aysan duufaantu saasaanteeda muuqan lahayn, waxaa muuqan lahayd inuu khasaara intaa ka badan lahaa, balse dadku waa u diyaargaroobeen oo hay-adaha ammaanka ee dowladda Mareykanka ayaa la arkayay iyagoo dadka markaasi ka codsanaya in ay markaasi guuraan, iyadoo wadooyinka ugu waaweyn ee Mareykankana ay gawaarida barakaca ay markaa buux dhaafiyeen. In ka badan 1 bilyan oo guri iyo goobo ganacsi oo badankood ku yaala magaalooyinka Saroso ayay korontadu ka maqan tahay, waxaana laga cabsi qabaa in magaalooyinka kale ay korontadu ka tagto. Weli lama oga khasaaraha ka dhacay duufaantan oo hadda weli aan idinla hadlayo markaa ka soconaysa gobolka Florida ee dalka Mareykanka. Hay-adaha ammaanka iyo kuwa markaasi gurmadka degdega ah weli kamaysan warbixin, oo weli waxaa markaas socda ururinta lagu sameynaya saameynta ay geysatay, iyada oo saacadaha nagu soo food leh la filan karo in ay markaa soo saaraan war murtiyeed. Haddii aan intaa kaga tallaabno duufaanta ka dhacda gobolka Florida ee dalka Mareykanka, markan aynu eegno akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee markaasi ka imaanaya Bariga Dhexe. Qaraxyo ayaa laga maqlayaa saacadihii u dambeeyey magaalooyinka ama magaalo xeebeedka Aqaba ee koonfurta dalka Jordan, oo la sheegay walxaha qarxa in ay ku soo dhaceen, balse ma jirto wax khasaare ah oo halkaa laga soo sheegayo, sida ay ku waramayso Aljazeera oo markaa xiganaysa hay-adaha ammaanka ee Jordan. Welina ma cadda halka ay ka yimaadeen iyo cidda markaasi ka dambeysa.
Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sancho ayaa shalay ku dhawaaqay tallaabooyin lagu fududeynayo sida ay dib u dejin u heli lahaayeen dadka sogolootiga ah ee tagaya Spain, isagoo difaacay sogolootiga oo uu ku sheegay in ay gacan ka geysan karaan kororka dhaqaalaha Yurub, xilli inta badan dalalka Yurub ay iska diideen in ay qaabilaan qaxootiga. Wuxuuna intaa ku daray in dalkiisa uu ka shaqeyn doono sidii loo fududeyn lahaa qabiilada ama muhaajiriinta, iyada oo loo fiirinayo waxtarka ay u leeyihiin dalkiisa, gaar ahaana kuwa leh xirfadaha ama haysta shahaadooyinka, oo uu tilmaamay in ay dalkiisa ka heli karaan shaqooyin iyo in la fududeeyo deganaanshahooda. Diyaaradaha Mareykanka ayaa waxyar ka hor duqeymo ka geystay magaalada Albukamal ee baadiyaha Dahar ee bariga dalka Suuriya, sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda, iyada oo Mareykanka weli howlgalka uu halkaa ka wado. Israel iyaduna waxay warka xoojinaysaa markaasi marka loo eego khasaarihii ugu dambeeyey. Waxaa jira markan Israel iyo xukuumadda Biden. Markan waxaa muuqanaysa in dowladda xukuumadda Biden in ay markaa lacagii ugu badnaa ay ku wareejisay Mareykanka. Shirkado gaar ayaa ka faa'iideeya oo Mareykanka hubka kuwa soo saara. Shirkadaha hubka soo saara ee Mareykanka oo macaash xoog leh ka sameynaya dagaalka Bariga Dhexe ka socda, iyagoo ku faraxsan in colaaddu ay markaas sii kororto. Lockheed Martin oo ah kambaniga ugu weyn ee Mareykanka ee hubka sameeya, oo weli kambanigan sameynaya diyaaradaha ugu casrisan ee dunida ee F-35, ayaa hubka ugu culus u dira Israel. Kadibna Israel waxay ku isticmaalaysaa Gaza, waxayna si joogto ah u bambeynaysaa dagaalada iyo hurinta, iyadoo la haleelayso Lubnaan iyo Gaza ay markaasi madaafiicda iyo diyaaradahaasi gantaalada ka dhacaya. Warkan waxaa baahinaya shirkadda CB. Lockheed Martin hal sano gudaheed waxay macaastay 54.86% macaashkeeda. Macaashkan hubka kuma koobna oo keliya Lockheed Martin ee kambaniga labaad ee markaa ugu ballaaran dunida ee hubka sameeya waa Raytheon, wuxuuna sameeyaa bambooyinka culus, bunkerka busterka, kuwa lagu talagalay duminta dhufeysyada. Kambanigani wuxuu u dirayaa bambooyinkan ee markaasi madaafiicda ama goobaha shubka ah ee difaacyada lagu markaa lagu burburiyo Israel. Bambooyinkan culus waxaa laga ama markaasi laga mamnuucay in lagu isticmaalo goobaha dadweynaha ku nool yihiin sida magaalooyinka Israel joogtada ah ayay hubkan ugu isticmaashaa, waxaana ka mid ah magaalooyinka Lubnaan oo ay Beyruut iyo Gaza, taasoo muujinaysa in shuruudaha hubkan loogu talagalay ah in magaalooyinka aan loo adeegsan inay Israel u adeegsanayso. Haddana aynu eegno akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe ka imaanaya, iyada oo markan ay u muuqato in Lubnaan ay u diyaar garoobeyso dagaal adag oo ay Israel iskaga difaacayso weerarada ka imaanaya. Dagaal culus iyo duqeymo ayaa lagu soo waramayaa in ay weli ka socdaan xerada Jabaliya ee waqooyiga Gaza, halkaasoo ay mar kale ciidamada Israel weerar horaantii toddobaadkan ay ku qaadeen ay markaas si joogto ah uga wadaan. Saraakiisha caafimaadka Gaza ayaa sheegaya in ay inta u dhexeysa Axaddii ilaa iyo Arbacadii shalaytoole ay xerada qaxootiga ee Jabaliili laga helay meydad ka badan 54. Dadka deegaanka ayaa sheegay in kumanaan qof ay ku go'dooman yihiin guryaha ku dhex yaala xerada. Ciidankan Israel ayaa xiray dhammaan wadooyinka gala ama ka baxa aagaasi marka laga reebo wadada weyn ee aada dhinaca koonfureed ee Gaza. Dhanka kalena, Lubnaan iyo Xisbullah ayaa Arbacadii shalaytoole sheegay in dagaalyahanadeeda ay madaafiic ku garaaceen ciidamo ka tirsan Israel oo fariisan ka dhigtay meel u dhow tuulada Lubana ee galbeedka xadka labada dhinac, waxayna sheegeen in ay dib u riixeen ciidamada Israel halkaasi joogay iyo kuwa kale ee ku soo ruqaysaday ama markaasi soo aaday deegaanada Mais ee iyo sidoo kale magaalooyinka kale. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa isna Arbacadii shalayto la xaqiijiyey in madaxweyne Joe Biden uu qadka taleefanka kula hadlay Ra-iisul wasaaraha markaasi Israel Benjamin Netanyahu markii ugu horeysay tan iyo muddo 7 isbuuc ah. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay jawaabta ay Israel rabto in ay ka bixiso weerarka dhowaan uga yimid dhanka Iiraan. Wadahadalkan oo qaatay muddo 30 daqiiqa ah ayaana laga bixin faahfaahin dheeri ah, iyadoo Maraykanka ay dooneyso markan in dagaal rogaal celis ah lagu qaado Israel aan yiraahda Iiraan. Waynu arki doonaa Maraykanka iyo Israel waxa ay markaa geysan doonaan. Guud ahaan inta ay jeclaan ku afeerno khabareedka ugu dambeeyay bariga dhexe iyo caalamka.